Magacaa?
Aniga waxaa la Saciid Maxamed Faarax.
Ciidankee baad ka tirsanay?
Ciidamada SSB.
Magacaa?
Cabdishakuur Saalax Muuse la yidhaha.
Ciidankee baad ka tirsanay?
Ciidanka sideedaad baa soo.
Hore Allah baa mahadda iska leh. Marka xiga waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha SSC Khaatumo gebi ahaantoodba sida ay ummadooda ugu heelan yihiin difaaceeda, naftooda iyo dhiigoodaba ugu hurayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaa ka sokow, waxaa halkan ila jooga maxaabiis dagaala Cabdishakuur Yare, Cabdishakuur Yare iyo ninka la yidhaahdo Siciid Maxamed Faarax. Labaduba sida ay sheegeen, ninkan nin geljiraa buu ahaa, laakiin markii dambena wuxuu xoojin ku ahaa ciidanka Sacad Yooniska ee sideedaad iyo la shaqeynayay, raggu wax ka gargaranayay buu dagaalka halkaa kala soo galay. Siciidna sidoo isaguba sheegay ciidanka SSB du ahaa. Labaduba waxay sheegeen in weerarkii saaka uu ka yimid iyaga dhexdooda. Qabiil qabiil anugu ma kala saarayo oo Habar Jeclo ma kala gurayo, laakiin nimankaa saaka weerarka soo qaaday niman Habar Jeclaa bay ahaayeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxba nama gaadhin, guul baan se ka keennay goobihii. Muhiimaddu waxa weeye goobtii aanu uu dagaalku ka dhacay ee ahayd Buqdharkayn waxaa ku sugan ciidamada SSC Khaatumo. Siday iyaguba sheegeen labada maxbuusba waa goobtii iyaguna laga soo qabtay, labaduba masaajidka laga soo qabtay. Waxay ku jiraan gacan ammaana, ma nihin dad ciilqabayaala. Annagoo og in ay maxaabiistii ay qabteen Yeelo dusheeda laga qabtay dagaalkii u dambeeyey maalinkii uu ka dhacayay meesha la Shangeed iyo Yeelo uu ka dhacayay, annagoo og labadii nin ay qaateen oo weliba geeljiraha ahaa labaduba inay bireeyeen oo wasabyadu ay kusoo direen, annagoo taa og baanu haddana waxaanu ognahay ninka ragga ah inuu dhimashana geeyo, nololna geeyo. Iska dhiibeen oo ay maxaabiis noqdeen. Waxaana xidhaya sharciga Islaamka, waxaana xidhaya kan Soomaaliyeed, waxaana xidhaya kan caalamiga ah ee xeerka caalamiga ah ee dagaalka ee loogu talagalay. Ku takrifali mayno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iyagana sida ka muuqata iyagu baqirayaan oo iyaga aad arkaysaan raggii qabtay inama yarar bay ahaayeen, way nagu soo simeen, annagay noo keeneen. Wax walba way samayn karayeen kuwa waxaas sameeyey, weliba dad waaweyn ahaa way samayn karayeen, dumarkii way u dhiibi karayeen, laakiin waxay garteen in ay u dhiibaan saraakiisha ay kusoo simaan gacantooda. Waana sida sharciga ah ee goobaha dagaalka loogu talagalay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saxaafadda, iyaduna waa runtii dagaalka qaybkaa aad iyo aad baan iyadana ugu mahad celinaya. Mar walba waxaan diyaar u nahay taaka haddii lasoo qaada inaan laba taaka qaadno, dulmi uma soconno. Waxaanu awoodnaa in aanu meel walba xabad ka ridno, mataqaanay aan dhibaato ka geysano, laakiin waxaana xidhaya waxyaaba badan baana xidhaya, awood la-aan inama hayso, laakiin waxaanu halkaa ku joognaa amar baanu ku joognaa.
Haa, dee ciidan baan ahaayo, dee waa laga Masaajidka agtiisa.
Xagee lagugu qabtay? Masaajidka Buqdharkayn?
Haa, agtiisa waa laygu qabtay. Kadib niman baa ay qabtay oo dee si wacan bay ila dhaqmeen oo qorigii qaadeeno, way soo kaxeeyeen oo taliyay igu wareejiyey.
Waxaad noo sheegtaa dagaalkii lagugu qabtay sida uu bilaabmay iyo halkuu ka bilaabmay.
Dagaalku markii hore Buqdharkayn buu ka bilaabmay, magaranaysa.
Yaa weerarka lahaa?
Nimankaa SSB de. Meeshii dagaal baa ka bilaabmay. Dagaalkii dee goob la isku laayay bay noqotay. Dee kadib ragna waa ku dhintay, ragna waa lagu qabtay, magaranaysa.
Ciidankii adigaad la socotay markii lagu soo qabanayay xagee bay kaaga tageen?
Markii la yaacay bay yaaceen oo waa iga tageen.
Sax.
Dee aniguna dee gaari lama ordeyni, dee qunyar baan iska socday in adeero, dee magaranaysaa, dee meel baa markii dambena beerka dhigay.
Waayo ehelkaagii iyo dadka ku daawanaya maxaad u sheegaysaa?
Kadib niman Dee si wacan baa lay hayaayo, dee maxaabiis dee la haya baan ahay, magaranaysa. Oo dee si wacan baa layla dhaqmay, dee meel wanaagsan baan joogaa dee.
Waa mahadsanta.
Aniga waxaa la Saciid Maxamed Faarax.
Ciidankee baad ka tirsanay?
Ciidamada SSB.
Dagaalku xaguu ka bilaabmay maanta?
Dagaalku wuxuu ka bilaabmay adigu bilaa Buqdharkayn iyo hareerahey.
Weerarka yaa lahaa?
Iyo waxaa ahay qoladayada.
Adigu ciidanka SBC baad ka tirsanayd, gurmad ahaan baad u timi, xagee kasoo tagtay?
Gurmad ahaan baan u Waxaan ka imi meesha la yidhaahdo Faraguul.
Xagee kasoo tagtay? Markii lagu qabtay qaab nooca oo lagula dhaqmay?
Qaab wanaagsan baa lagula dhaqmay. Naftayda waa la badbaadiyey. Haddana waxaa gacanta ku jiraa ciidamada SSC Khaatumo, gaar ahaan taliyaha birmadka ee Jaac Shire ee SSC Khaatumo.
Fariinta aad u diraysid ciidankii aad ka tirsanayd iyo ehelkaaga maxay tahay?
Fariinta waxaan u diray, anigu da waa nabad qabaa, Lascaanood baan joogaa, waa nabad qabaa, waan lay qabtay, Lascaanood baan joogaa, waan nabad qabaa.
Waa mahadsanta.
Ceerigaabo inta guri Ceerigaabaa dhisan yahay, maleeshiyaadkaa reer Sheekh Isxaaqna joogaan.
Habraha reer Sheekh Isxaaqna dhex joogaan horta oo ay leeyihiin Ceerigaaba annagaa le aaminsan yihiin, horta idinkula hadli mayno. Ceerigaabo waxaan ku wada hadlaynaa maalintaanu duminno. Inta Ceerigaaba dhisan tahay oo Ceerigaaba inoo dhisan tahay oo aad aaminsan tahay Ceerigaaba inaad adigu leedahay, horta ku wada hadli mayno. Hadalku in cadaadaa fiican, hana na sugi waayin, rag lama sugi waayo. Horta waan kugu soo maqanna. Haddaad tashanayso, haddaad is abaabulayso, haddaad difaac gelayso, hadalku inuu caddaadaa fiican. Annagu waanu kuu sheegno, waxaanu ku nidhi colaad baanu kula qaadanay Ceerigaabo. Nabad haddaad ku diiday in nin walba deegaankiisa ku noolaado, Ceerigaabo doodanba kaala geli mayna, waynu ku dagaalamayna, waanu kugu soo soconaaba ku taa ku biyaca. Inaad nabad iigu baaqda iyo inaad magaranaysaa odayaal ii soo dirtay iyo in odayaal miidiya ka hadlaan iyo in nabad laygu qeliyo shidanaaba shidan. Anigu waxaa danka malihi. Miyaan u jawaabay inaad awdalay muud yar galinaada? Inaadan uma jawaabinba, waad arkaysa odayaashu waa soo qayliyeen. Nabad hali, nabadaasu hooyadaad ha wasta. Nabad wiil mooryaano qori sita oo inaadan guri reer leeyahay dul fadhiya.
Awdal State muud gal walaal.
Muud gal, awdalay muud gal, inaadan muud gal, inaadan muud gal. Waay, muud baan ku saaray, ka soo bixin, ka soo bixin, ku saaray. Eeg inaadan inta wiilkaa inan kaa mooryaana Isaaq uu laasa meesha Ceerigaaba dhex joogo oo aad aaminsan tahay Ceerigaaba inaad leedahay oo aad leedahay yaan awoowayaashii ku aasnayn. Awowga Daarood baa ku aasan oo awowga Harti baa ku aasan oo awowayaashii oo dhan baa ku aasan. Waa gobolka awowayaasha la yidhahda. Waxaad markaa aaminsan tahay in uu ka fadli badan yahay odayga reer Sheekh Isaaq. Baad moodaa intaasoo awow ninka awow kaga aasan yihiin in adeerkaa ka fadli badan yahay, awowgaa inuu ka fadli badan yahay. Aqliyadda noocaas hortayna kala saari mayso, Dablow. Ceerigaabana anaa hadda kuu sheegaya, nimanka Ceerigaaba degan ee weliba habe ee u badan nimankaa Garxajis u badan weli xanuunka may arag. Hadda kuwan Habar Jeclo adaab bay yeesheen. Anaa hadda kuu sheegaya, ilaa aanu nimankaa Ceerigaaba degan ee bariga degan ee Habar Yoonis aanu xanuujinno oo aanu magaalooyinkooda uga dabagalno oo ay tiknikadayadu ka duldhacaan oo ay arkaan annagoo boorlo ku duldaadanayna oo ay argagaxaan oo waxna badda galaan, waxna Berbere orod ku tagaan, wallaahi nabadda yeeli maayaan. Anaa hadda kuu sheegaya, taasna way dhacaysaa. Horta ku biya, anaa hadda kuu sheegaya inay kaa soo duldaadanayaan baa wallaahi raambooyadii wiilashii timaha dhaadheeraa inay kaa duldaadanayaan hameen madow baa wallaahi ah. Xilli ay noqotana, Dablow, maanta meel ku qor. Haddaad maqli weydo Ceerigaabo waa la qabsaday oo dadku waa soo qaxeen oo waa lagu baabay, haddaad maqli weydo meeshaa kaa taabtay, naag baa kaa taabatay, iska dhaq. Xilli ay noqotaba ha sugi waayin. Taa horta taasaan kaalayo. Ceerigaabo waynu iskugu ballansannahay. Haddaba waa kuusii sheegaya, waanu ku soo socnaa, yaan lagu gaadinay. Naf iyo maal iyo rag waxaad haystaba diyaarso. Ka soo gudub dhanka kale, usoo gudub. Waxaa tiri reer Sheekh Isxaaq baa hub gadanayo. In adeeru reer Sheekh Isxaaq hadday hub ku dagaalamayaan, rag hub gadan, hub wax iskaga celiyayna yihiin, waa taangiye iyo beebayaal Ruusha. Eeg, waa beebihii Ruushka, xitaa sama kuma karo. Xabadda firdhisada daloolisadu ma kartaa kuri, waa ka sibataa xabadda daloolisada marka lagu dhufto. Waa Ruush, waa beebayaasha Ruushka bay ku dagaalami waayeen. Kaarayaashii bay ku dagaalamayeen, noocii ugu dambeeyey ku dagaalami waayeen. BM-yadii bay ku dagaalami waayeen. Suugaga bintitareyada ahaa iyo magaranaysaa teedhisamanadii bay ku dagaalami waayeen. War intaa nin ku dagaalami waaye, aniga intuu gaari yaro dawacala sawir igu soo dejiyo oo qor yar xunoo dhashiika aan tuurta ku qaato, wiilashan magaranaysaa jamaahiirtu tuurta ku qaataan, intuu korka ka soo saara aniga SSB iyo TJ 6 ku soo qora, inaad nin waxaa horta lagu cabsiya anugu miihi. Anagaan hadda kuu sheegay meesha kuwii hore mareen oo hubkaad ogeyd maray oo Soomaali wada arkaysay bay horta marayaana. Taana ku biyacad. Taa markaa intaa kaga soo gudbo, maanta waxaad ogaatay, Dablow, awooddii reer Sheekh Isxaaq waad ogaateen. Shalay waad samahdinayseen, waxaanu idin lahayn war niman reer Sheekh Isxaaqaatiina deegaankiina nabad ku jooga, waad diideen. Jamhuuriyad baanu nahay, qaran baanu nahay, xuduuddaanu tegaynaaba nagala dhammaan weydeen. Inaynu laba qabaa'il oo daraysa nahayba meesha waad ka saarteen, dowlad iyo qabaa'il baad isku arag baad meesha keenteen. Laakiin maanta Ilaahay mahaddi waxaa inaad awooddaadii aragtay, inaad aragtay dowladnimadaadii iyo qarannimadaadii meesha ku dambaysay inay maanta marayso, meesha ictiraaf laga raadinayo, ictiraaf baan raadinaynaa, inay maanta marayso nabad baan rabnaa, walaalayaal, nabad baan rabnaa. Eegada in maanta Berberaad arkayso la banaanbaxayo, dadku leeyihiin maanta Soomaaliya aad odhan jirtay ma hoos tago. Maanta waxaan arkaysa ganacsatada Berbera mudaharaad, Xasan Sheekh oo xoolaha noo fasax, Xasanow xoolaha noo fasax bay maanta maraysaa. Inaad qarankaagii waxaad sheeganayso xorriyadii horta way soo dhamaatay, Dablow, aamin. Nabad haddaad eegada nabad haddaad War ay muud inaad muud inaadeer muud Dablow, Dablow, inaadeer marka waxa weeye, war haddaad nabad rabta inaadeer nabadda waa
Waxna horta war wax fadhadaq badanaayo. Ama maqle.
Sida ay ku fiican tahay baan u sheegayaa, moogtahay.
Xasan muud inaadeer way dhiban inaadeer Dablow, inaadeer nabad haddaad rabtaan, eeg, gaal iyo islaam nabaddu waa u gogol fiican. War nabadda ma diidanin. Haddaad nabad rabtaan oo aad rabtaan dhiiggeennu inuu kala badbaado oo aad rabtaan inayna wiilal iskaga keen dhiban oo idinku aad diyaar u tihiin, anaguna diyaar baan una.
Ma rabno wax colaadu, wax nin dadan ugu jirta inaad ma jirto, laakiin colaaddu sifaha ay ku joogsanayso iyo waxa aanu annagu colaadda ku dayn karno way cadda. Wuxuu inay caddaadaan baa fiican. Waa inaad noo saxeexdaan ood qalinka noogu duugtaan, laga bilaabo taariikhda maanta ka bilaabata mar dambe Somaliland ma sheegan doonto wax la yidhaahdo dhul SSC. Oo haddii taa lagaa helo, nabaddu waa kow oo qodobka ku xidhmayso. Qodobka labaad, magaalada caasimadda Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ee ay beeluhu wada degaan, inaad iyadana saxeexdo in aad ku noolaanayso labada maamul nabadgelye kaga wada shaqeeyaan, qolo walbana dhankeeda calankeeda iyo maamulkeeda uga shaqeeyo, iskaashiga amniga iyo horumarka iyo dhaqaalahana laga wada shaqeeyo, nabadda dadka shacabka. Taana waa inaad qalinka ku duugto. Labadaa maalinka aad yeesho oo aad tiraahdo mar dambe ma sheeganayo dhul SSC, mar dambe ma sheegayo xuduud, magaalada aynu wada deganahayna nabad baynu ku wada degananayna, daantaada maamula, daanteydaan maamulanaya. War intaa marka lagaa helo, annaguna nabadda diyaar baanu naho. In wiil naga dhinto annagaan rabinba.
Waxaan kaga hadhayaa Kabtan Ruush iyo dadkay maqlayow, dagaalkani markuu siyaasad yahay, ay Somaliland iyo Khaatumo isdilayaan ama Somaliland ay Dhulbahanta isdilayaan, inadeer waa weji gaara, wejigaana si un baa loo xalinaya, waa la yaqaanaa. Laakiin hadduu dagaalkani qabaa'il galo oo dhul la kala riixanayo, magaaladii Ceerigaabo qaab qabaa'ila la isugu haysto, dagaalkaa Ceerigaabo qabaa'ilka la isugu haystaana uu meelo kala gaari karo. Anigu Kabtan Ruushow, wax adigu aad ka macaashaysana ma aha, wax anigu aan ka macaashayana ma aha, wax dadka xamaasadaysanee loo barbogaandhayana waxay ka macaashayaan ma aha. Dagaalkaasi wuu ka baxay gacantii siyaasadda. Letsanu gacanta siyaasadda ka baxana, dadka deegaankaa dan uma aha, ama Isaaq ha ahaadaan ama Daarood ha ahaadaan ama dhulba. Dagaal qabaa'ila oo 1991 aan xakameynay inuu dib inoogu soo laabto, 800 oo kilomitir xuduudaynu degnaa, 800 oo kilomitir, Kabtan Ruusha, oo xuduudaynu degnaa ilaa Buuhoodle, inta Soomaalida ilaa Buuhoodle iyo ilaa iyo Laasqoray meel u dhow baynu xuduud ka degnaa. Intaa inuu dagaal si woli ka bilaabmo wala mudgal.
Mid isaaqa wada.
Dagaalkaasi, Kabtan Ruushow, inuu imanka dagaal qabaa'ila oo civil war oo deegaan kasta iyo guri kasta gaadhaa uu deegaanka, Kabtan Ruushow, ka bilaabmo, oy markii horena aniga ii muuqatayba arrin saxa maaha. Dhulbahanta wixiisa hadduu horena waan ugu celiya, hadduu Xamar la tegayo iyo hadduu Daroor la tegayo iyo hadduu Puntland la tegayo iyo isaga hadday wuxuu noqonayso, isagay u taallaa. Ninkii ku qabsadaa isagay u taallaa. Soomaaliku doonaha ka joog, mana aaminsanin dadka Dhulbahantee deegaanadooda iyo maamulkooda iyo sistamkooda in lagu qabsado. Wixii hore dhacayna ee Somaliland ka dhacayna qalad xukunkii hore ka dhacay ahayd. Marka anigu taasaan kale waxa soo hadhay, Kabtaruusho, arrinta Ceerigaabo. Nimanka Harti Ceerigaabo way degaan. Ceerigaabo in lagu wada noolaado ku iman mayso in laba ciidan lays hor keeno, inay Dhulbahanta 100 gaari soo geliyaan Ceerigaabo, Somaliland Isaaqna 100 gaari Ceerigaabo soo geliyo, dabeetna lagu wada hadla, arrin saxa noqon mayso. Waxaa sax noqonaya haddii wax la wada samaysanayo iyo haddii la kala tegayo, muxtarimka Dhulbahanta inay nabad iclaamiyaan, kuwa Garxajisna nabad iclaamiyaan, dabadeeta la wada hadlo, dabeeta Dhulbahanta qodobkooda soo bandhigaan oo ay yidhahdaan: "Walaalayaal, annagu waxba idinlama rabo kuwana," laakiin gacanka hadal dhulkaa bannaan in magaalada ahayn hubka faraha badan yaallo in caruurta lagu mariyo labada dhinacba arrin saxa maaha, arrin lagu kala guuleysanayana maaha, arrin uu Dhulbahanta Ceerigaabo Isaaq xoog kaga qaadayaan isnaba weligeed ma dhacayso. Xataa haddiiba ay nasiiba dhacdaba oy qabsadaan Ceerigaabo, shicib ku soo noqonaya ma jiraan, waa lagu soo noqonoo waxaad ku helaysaan ma jirto. Annagana sidaa uu suldaanku maanta tilmaamay, Kabtan Ruush, anigu waxaan hadlaya sida normalka ee dee caqliga baan hadlayaa, si hadalku suldaanku saa u hadlay. Anigu Habar Yoonisaanahay. Waxaanu isla garan oo aan isla garan oo naga go'an Ceerigaabo inaanay gorgorta gelin, absolutely aanay gorgorta gelin, iyo 70 kilomitir oo koonfur ka xiga, 70 koonfur ilaa Fiqifiliyo meel u dhow baa naga go'an inaanu kantaroolno, iminkana kantaroorayno. Haddaba maniyo mixniyahaaga fuusho dee na soo weerarto naga qabsatay meeshii, mise niyo noo hanjabtay? Niyo haddaad xiniyahaaga fuushaad Ceerigaabo iyo aaggaa naga qabsatid, ni waa gobonimo. Sidii Laascaanood aad samaysay, walaalo, naga qabso. Haddaanad naga qabsan karin, walaal, carruurtaadana ha marin, Koyagana hamadhaan wada hadal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.